Taasay ka soo doonteen Ceelhariiri, waa ujeedaa meydkooda iyo baktigooda meeshuu daadsan yahay. Meeshaana meeshii baktigooda lagu daadin jiray waa. Markiina baktigooda la jiijiiday intaa basay soo doonteen. Kuwa dambena waxaan u sheegaynaa baktigiinaan soo dheerayno inay ku hangoobeen meydkooda la jiidaaba ka dareemi kartaaba, uma baahna taas oo in la sheego. Marka waa ku hangoobeen. Kuwa dambe soo qaldaana waxaan leenahay yaan laydin soo qaldi meydkiina meeshaan markasta in lagu dul caweeyo in loo soo qaado dhibaatay idigu tahay meydkiina dambe in lagu soo caweyna meeshaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. War Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxaan u sheegayaa oo ogeysiina nimankaan dhulna lagama dad nagama dhaxayaan. Maalin kasta inay canfar noo soo qaadaan iyo meyd uray walaahi qarraba noo soo qaadaan basay noogu imaanaan mogi. Wallaahi bilaahi tallaahi dhulna lagama dhaxa, dadna lagama dhaxayo. Wax naga dhaxayo Ilaahay abuurtaa ma jiraan. Maalin kasta meydkooda meeshaas isuga tagayaan. Afarta barjale adduunka meeshii laga soo inkaaray ka yimideen ha aadaan. Wax guuray meesha inay ka sugaan iyo haba ka rajaynaa. Aaday baana u socda aniga hadda cawada aaday baana ka soka istaagi maayo. Waxa aaday baan ka soka celina ma jiraan. Meeshiikiiba dhulka Soomaaliya dhulka kala male waa naga dhexeeda ninkii dhulka ma jiro dhibaysa. Asalaamu calaykum.
Kulley Ilaahay awalba raalli kama ahayn. Marka meel kasta ee ay soo galaan way ku jubayeen. Cidaan iyo ayagana waxa ka dhexeeya waa dil. Dadka la heshiinaa ka mid maanin alo. Qabiilkaanu way iska celinayeen, gabarta ugu dambaysa ugu dhimanaysa. Ha ku hongoobinaan leenahay.